Safaradiisii saddexda ahaa ee uu galay, kii Balligubadle iyo labadii Imaaraadka, waxay ka mid noqdeen mucjisooyinka caalamka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii ictiraafka inoo keeni lahaa. Waa mucjiso weeye, waa madaxweynahan wuxuu noqonayaa kii ictiraafka inoo keeni lahaa, kii horumarka inoo wadi lahaa, kii dekedaha inoo jidiidin lahaa, waddooyinka inoo samayn lahaa. Waana ku rajo weyna in Ilaahay ku ilhaamiyo waddada xaqa. Ballanqaadyadu fuliye waxaa ka mida waddada Balligubadle ayaa koowa, waana bishii ugu horreysay dee, waa intaan weli dowladdiisi ma wada magacaabin. Waa mucjiso, waa wax isku tus. Maanta doonayaa inaan ka hambaliyeeyo madaxweynahaygii. Aniga ilaa 11-kii buu madaxweynehi ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waxaan ku hambalyeynayaa mashaariicda horumarineed ee uu qabtay labadii bilood ee uu madaxweynaha ahaa, tiro laguma koobi karo. Safaradiisii saddexda ahaa ee uu galay, kii Balligubadle iyo labadii Imaaraadka, waxay ka mid noqdeen mucjisooyinka caalamka. Safarka Imaaraadka ee ugu dambeeyey wuxuu ku xaqiijiyey degaanka aan ku noolahay, degaanka aan ku noolahay, bad iyo berri iyo cerba, inay yihiin dhul istaraatiijiya. Wuxuu sheegay xornimadaanu qaadanay 60-gii in la ictiraafay, dabeedna annagoo han Soomaaliyeed leh aanu koonfur tagnay, dabeedna ka noqonnay 1991, 91-kii aanu dib ula soo noqonnay xornimadeedii. Waxa weeye shirka ka dhacay Dubay, Imaaraadka, kow horta wuxuu u sheegay adduunka oo dhan. Waxaa joogay joornaalaystayaasha caalamka oo dhan, waxaa joogay tiro madaxweyneyaal, waxaa joogay ra'iisul wasaareyaal, waxaa joogay xoghayayaal. Wuxuu u sheegay 2 minute gudahood meesha uu ku nool yahay iyo cimiladeeda. Laba, wuxuu u sheegay waxa ay doonayaan iyo meesha ay ku socdaan. Saddex, wuxuu u sheegay inay diyaar u yihiin dadka Ilaahay oo dhan inay la macaamilaan, nabadgelyo kula macaamilaan, Mistariga caalamkana ay maalgashadaan bogcaddan yar ee dahabka ah. Waxa weeye way qaateen dadkii, waa maqlayseen shacabkii, madaxweyneyaasha iyo taageerayaasha iyo shacabkii meesha joogay oo dhan ay garaacayeen. Waxa weeye sidii hadalkiisa raallida looga noqday waynu wada arkaynay. Waxaan ku qasbanaynana markaa inaan taageero madaxweyneheena. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii ictiraafka inoo keeni lahaa. Waan ku xeeqnay, waan ku jajabnay, muddaan soo soconnay. Insha Allah kanaa inoo keenaya ictiraafkii, waana hambalyaynaynaa. Madaxweynuhu doorashadii ololaha intaynu ku jiray ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadadii kuwii ugu horreeyey bishii koowaad buu kaga dhameeyey. Kuwa kalena sidaas si leeg ayaan ka rajaynaynaa inuu u fuliyo ballanqaadkiisii. Waana madaxweyne aan run ku tumayno. Ballanqaadyadu fuliye waxaa ka mida waddada Balligubadle ayaa koowa, waana bishii ugu horreysay dee, waa intaan weli dowladdiisi ma wada magacaabin. Waa mucjiso, waa wax isku tus. Marka waxa weeye eeg ballanqaadka noocaas oo kale ah ee kharashka intaa leeg ku baxayo sanada kadib ay dee in la fuliyo, laakiin maalintii ugu horreysay, bishii ugu horreysay in la yidhaha bilow, waa mucjiso weeye. Waa madaxweynahan wuxuu noqonayaa kii ictiraafka inoo keeni lahaa, kii horumarka inoo wadi lahaa, kii dekedaha inoo jidiidin lahaa, waddooyinka inoo samayn lahaa. Waana ku rajo weyna in Ilaahay ku ilhaamiyo waddada xaqa. Doorashooyinka madaxweynuhu uu ballan qaaday ee uu yidhi saacaddeeda dhaafi maayaan maalin, insha Allahu bismillaahi tacaala runa inooga dhiga Ilaahay.
Waa waqti soo socda, Ilaahun baa og waxaynu la kulmi doonno, laakiin waan ku hambalyaynayaa inuu yidhaaho saacaddeedii bay ku dhacaysa. Haa, deme muddo kororsigaas 100 goor buu ballan qaaduu yidhi anigu shantaydaa sannadood baan joogayaa, mana dhacaysa buu yidhi dibo intaan anigu joogo in laysu korkordhiyo. Waxaynu ku heshiinay waktigaa inaynu shaqada hayno, marka dhammaadana wareejino.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.